Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii dhibaatooyin aad u ba'an runtii ku haya gobolka Awdalna iyo dowladdiisana oo ka warqabnaa iyo cidda adeegsanayso, dhammaantoodna ummad salaadiinta gobolka Awdal waa inay arrintan ka hadlaan.
Jabuuti oo si toosa loogu eedeeyey in ay hurinayso xasarada ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto abaabulo ka soconaya magaaladaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lasoo warinayo in dad ku nool magaalada Boorame ay khadka telefoonka ay kula hadashay iyo shacabka magaalada Boorame oo gebi ahaanba iska diiday gumaysi. Maxay tahay tallaabooyinka ay dhinaca kale ay qaadeen Somaliland? Maxayse tahay waxyaabaha kale ee laga qariyay ee ka jira qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo si faahfaahsan ugu hadlayo xaaladda galbeedka Somaliland ayaan sidoo kale muuqaalkan idiinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee December ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxaa si toosa loogu eedeeyey in ay hurinayso colaadda magaalada Boorame ee gobolka Awdal, taasi oo la xiriirta kacdoonnada ka dhanka Somaliland oo la xiriira in si wadajira looga soo wada horjeesto aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Tallaabadan ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ay ku tilmaameen in dadka reer Awdal ay horeyba u ahaayeen kuwa gumaysiga nacab, sidoo kalena diida, inkastoo markaasi lasoo warinayo in dhalinyarada iyo sidoo kale dad kale odayaal dhaqameedya oo ku sugan magaalada Boorame ay iyaga markaasi taageere ay ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu horey u taageerayay jabhadaha markaasi ku sugan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Madaxweyne Geelle taageerada xooggan uu u muujinayo shacabka deegaanadaas ayaana sidoo kale waxay tahay in gebi ahaanba markaasi iska diidaan maamulka Somaliland, tani oo lagu tilmaamay in ay tahay mid aada muhiim ugu ah markaasi shacabka ku nool deegaanadaasi. Waraysi markaasi arrintaasi la xiriira ayaana waxa uu taabanayaa dhinacyada markaasi deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kale baaqyo kala duwan markaasi loo dirayo shacabka markaasi reer Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, taasi oo la xiriirta in ay si wadajira markaasi u taageeraan Somaliland. Dhinaca kalena odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyagana kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay shaaciyeen in aysan dadka reer Awdal aysan ku mashquulin arrinta reer Boorama, laakiin ay tahay in ay markaasi difaacyo waaweyn ay ka xirtaan magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi markaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale jabhadaha markaasi la hubeynayo. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa in xaaladda galbeedka Somaliland ay tahay mid markaasi marba marka ka dambeyso xaalado kale faraha markaasi lasii galayso. Sidoo kale dadka reer Awdal iyaga horey ayay tabasho u qabeen oo la xiriirta dhinaca maamulka Somaliland oo awood qaybsiga, iyagoona sidoo kale taasi ku tilmaamay in aysan marnaba awaamiirta iyo sidoo kale amarada Somaliland aysan u hoggaansamaynin ilaa iyo inta markaasi laga xalinayo tabashada ay markaasi ay qabaan. Dadkan waxay sidoo kale horey u shaaciyeen in xukuumadda Somaliland ay tabashadoodii ay xallin weysay, sidoo kalena danta ay ku qasabtay in ay markaasi ay dagaalamaan. Sidoo kale siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeedo, sidoo kalena taabacsan xukuumadda madaxweyne Cirro, waxa ay shaaciyeen in dadka sida aadka markaasi ugu howlan dhibaatada magaalada Boorame inay qeyb ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka lasoo hadal qaaday waxaa ku jira wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyaro ku jirta deegaankaasi kasoo jeedana uu markaasi qadka telefoonka uu kula hadlay, sidoo kalena amray in uu dadnimadooda iyo sidoo kale deegaankoodaba ay difaacdaan, sidoo kalena ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi arrintan la xiriira, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay sidoo kale ay tilmaamayaan.
Waxaa ka dhacay gobolka Awdal maanta mudaharaad aada u kooban oo cid soo abaabushay aan la garanayn, magaaladana xoogaa meelo kala gedisan ka dhacay. Waxaana runtii arrintaasi salka ku haysaa faragelinta iyo kicinta dadweynaha ee laga wado gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeysay, oo lala daaranayay dareenka iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo ka dhacay hore gobolka Awdal. Sawirka guud ee laga bixinaya ayaa ah in gobolka Awdal ay ka socdaan waxyaabo liddi ku ah guulaha dhowaan soo yeedhay, laakiin ujeedadeedu ay tahay Dadkaasi inay waxyaabo kale oo kooban ay ka biyadiidan yihiin. Waxaana tusaale kugu filan mudaharaadyadii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay December, ina ay siyaasiyiinta Muqdisho ay u isticmaalayeen mid lagaga soo horjeedo dowladnimada Somaliland, iyada oo runtu ay ahayd ina lagaga soo horjeedo go'aankii lagu fasaxay xafladda Xeer Ciise ee magaalada Saylac ka dhigta. Mid sidaa la mid ah, mudaharaadyo arrimo kala diidan oo dadyaabo kale ay soo abaabulayaan ayaa loo gelinayaa shaati ah ina lagaga soo horjeedo dowladnimada iyo guulaha dalku gaadhay hadda.
Waayo Cabdulaahi, maxay yihiin mawjadaha Somaliland lagu khalkhalgelinayo aqoonsigeeda, kuwaasi oo Booramina ay ku jirto meelaha u nugul?
Waxyaabaha aadka loo isticmaali karo waa kala duwanaanshaha dadka iyo dadyowga tabashada qaba iyo taariikhihii soo jiidanka lahaa ee wada lahaanshaha Somaliland. Meelaha ugu nugul ee laga soo gali karaya Somaliland ayay hadda ka mid tahay. Waxa kale oo iyada laftirkeega jira halka diinta oo weeraro badan iyo fatwooyin iyo xasaasiyad dhanka diinta ah ina la isticmaalo la rabo oo dadka Somaliland magaalo kastaba laftarkeega iyada loo adeegsado. Sidoo kale amni darrada, ina magaalooyinka qaarkood amnigooga aad looga taxadiro oo waxyaabaha dadka kale ay isticmaali karayaan ay noqonayso. Waxa muhiim ah ina la fahmo oo dadku ay si fiican uga dareegsanaadaan ictiraafka Somaliland waxa lagu keenay degenaansho iyo dimuqraadiyad iyo mowqica istiraatiijiga ee Somaliland ku taala. Marka waxyaabaha ictiraafkaasi khalkhal gelin karaya waa ina saddexdaas la tuso inayna wax sii socon karaya ayna ahayn oo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyaddaba taasana weerar lagu noqon karaa, wax dhibaatooyin ina la gaadhsiiyana la rabaa.
Waayo Cabdulaahi, dowlado badan baa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland oo weliba awood dunida ku leh marka loo eego Shiinaha iyo Turkiga. Meelaha ay Somaliland kasoo geli karaan ee bartilmaameedsan karaan xaggee ayay noqonayaan?
Arrimaha soo sheegay bay kasoo gali karaan oo isticmaali karaan. Dhanka diinta ayaa ugu horeysa iyo midnimada dalalka ay sheegayaan. Iminka tusaale haddaynu siino dalka Turkiga la yidhaahdo oo saameyn weyn ku leh dalalka deriska aynu lanahay sida Soomaaliya oo kale, waxyaabaha ay isticmaalayaan iyo culimada ku xidhan waxa weeyaan diinta inay dadka aad uga soo maraan. Waxyaabaha la yaab kale eena shacabka loo sheegaynin la ogeyna waxa weeyaan inuu yahay Turkigu wadankii ugu horreeyay ee muslina ee ictiraafa Israa'iil, sidoo kalena uu leeyahay xidhiidh dhaqaale oo sanad kasta 7 bilyan heshiisyo energyga iyo waxyaabo badan oo iskugu jira ay dhex maraan Israa'iil iyo Turkiga. Marka waxyaabaha la isticmaali karaa ayaa ka mid ah in diinta dadka laga soo galo. Dhanka kale, kala duwanaashihii dalka oo sidaan hore usoo sheegay, tabashooyinka Awdalka jira oo ah mid Somaliland gudaheega lagu xalinayo, Somalilandna xal in keligeed ay ka gaadhi karayso iyadoo oo loo dhan yahay ayaa loo isticmaali karaa in laga dhigo meel Somaliland laga soo galo. Marka taasoo kalena laftarkeega way jirtaa.
Ugu dambeyntii, dad badan ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey falaqaynayay dadka reer Awdal, maadaama oo aan halkaasi dabaaldegyo waaweyn aanay ka dhicinin. Reer Awdal muxuu uga dhigan yahay aqoonsiga Somaliland? Miyaanay ku faraxsanayn mise way kasoo horjeedaan?
Runtii reer Awdal waxay ka mid yihiin dadka dadaalka aadka ugu weyn ku bixiyey aqoonsiga Somaliland, hadday yihiin siyaasiyiinta gacanta arrintaasi ku hayay sida safiirada dalalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda, la taliyayaasha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadyow kala duwan oo reer Awdal ah. Garwadeen bay ka ahaayeen dadaalka ictiraafka loogu jiro. Guud ahaana gobolka mandaqada uu ku yaalo ee istiraatiijiga ah iyo xasiloonidiisa iyo sida nidaamka dowladnimo ee Somaliland uga hirgashay waxay ahayd waxyaabaha indhaha caalamka soo jiitay oo nabadda Somaliland saldhigeega iyo dowladnimadeedaba gobolka Awdal ayaa waxa weeyaan astaan weyn u ahaa. Marka arrintaasi waa guulo ay gaadheen gobolka Awdal maanta ina dadaaladaasi ay mirodhal yeeshaan oo ictiraaf ay kusoo gebagaboodaan. Dadku aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan. Ilaa hadda cid ictiraafka ka hadasho oo diidani ma jirto, laakiin dhacdooyin soo tarayay oo muddadii dambe Oo amniga iyo xasiloonida magaalada ku tacalluqayay ayay u suurtageli weyday in banaanbaxyo aad u waaweyn oo lagu soo dhaweynaya ay u dhici waayeen sidii awalba 18 May iyo dabaaldegyada looga qaban jiray. Taasna kama dhigna inayna dadkaasi soo dhaweyneyn ama ayna ogoleyn. Ugu dambeyn, ictiraafka Awdal guud ahaan Somaliland waxa uu la mid yahay ina oo ay dee dal jira oo xuduudaheega iyo madax banaanideeda iyo amnigeega gacanteeda ku haysata uu noqonayo. Awdalna waxay ka mid tahay Somalilandta, waxayna kaga daadnaanaysaa ictiraafkani dowladaha deriska ee damaca ku haya badaha iyo dhulka Awdal, inta badan qalalaasahana ka rida, jabhadahana soo geliya, iyagoo doonaya inay xeebaha gobolka Awdal ay la wareegaan. Waxaan leeyahay ictiraafkani waa dhufayskii koowaad ee Awdal ka gashay damacyada noocaasa, guul buuna u yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Nabiil baan soo dhaweynayaa. Nabiil, soo dhawow. Ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Boorame la soo geliyey lacago tiro badan, kuwaasi oo keenaya inay dhalinyaradu mudaharaadyo dib ugu noqdaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo Cabdilaahi Gaboose runtii iga horreeyey iyo runtii bulshada kugu xidhan ee ku dhegaysatay warbaahintaada Xogogaal. Bacda salaal, arrintaasi way jirtaa. Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga hadda bartiisa Facebook wuxuu kusoo qorayaa dhalinyaradii mudaharaadka sameynaya waan bogaadinayaa. Taasi caddayn cad bay muujinaysaa in Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi hogaaminayaan magaalada la doonayaan in nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ka dhacdo, waana nasiib darro weyn cid kasta oo arrintaasi ay adeegsadaan. Fiqi aynu ogeyn bil ka hor markii mucaaridka Soomaaliya ay ku shirayeen Kismaayo lahaa Muqdisho dagaal ka dhici maayo, qorina la isku qaadan maayo, doorasho nabada ka dhacaysa, oo nabadgelyada Muqdisho runtii ku dadaalay, ku doodayay inuu dad reer Awdala qaarkood u adeegsado idhaa magaaladiina qalalaasa ka rida oo amni darro ka rida oo dhalinyaradiina maalayacni ku dila. Waa caqli xumo. Ashqaashta shakhsiyaadkaadana waxaan leeyahay ka waantooba, caqligiina waa ka koro. Ninka le Muqdisho waa nabad, Booramana ha gubato. Runtii dee 9 bilood baad ku wada dhalateen oo fikirkaaga qaab fikirkaaga dib u noqo ayaan qofkaa leeyahay.
Waayahay.
Qodobkaa markaa intaa kaga gudbo, Yuusuf, waxaan fariin u dirayaa runtii aada u muhiima waalidiinta dhalinyaradaasi ay dhaleen. Waxaan leeyahay waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee ah habaryaraha iyo eedooyinka waalidiinta, waxaan leeyahay dhalinyaradiinaasi waa inaad ilaalisaan, waa inaad guryaha ku ilaalisaan, waa inaad u diidaan in magaalada qalalaasyo dhibaatooyin laga abuuro. Waad ogtihiin oo gobolkeena magaalada Saylac duulaan weyn lagaga soo qaaday Itoobiya ayaa u baahan in la difaaco. Taasaa u baahan inaynu ka fikirno, taasaa u baahan in laga tashado. Yaan dhalinyarada la majaara habaabinin baan leeyahay. Dhalinyaro iyagana waxaan u sheegayaa haddii meel difaac kaaga baahan tahay waa Saylac ee maaha Qaza. Yaan lagu majara habaabin, meesha difaaca kaaga baahan waa Saylac, maaha Qasaan leenahay iyagana. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii dhibaatooyin aad u ba'an runtii ku haya gobolka Awdalna iyo dowladdiisana oo ka warqabnaa iyo cidda adeegsanayso dhammaantoodna, ummad salaadiinta gobolka Awdal waa inay arrintan ka hadlaan, waa inay beritole soo baxaan, waa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waa in la hadlo Ismaaciil Cumar Geellena. Waxaan leeyahay in badan, in badan, in badan, in badan baad ku badbaaday in dadka reer Awdal aad sirto, laakiin hadda ma dhacaso. Dadkaygu way soo jeedaan, waxaad siri kartana maaha. Dadkaygu waa dadka reer Somaliland, aqoonsiga dadka reer Somaliland kala qayb qaadanaya ee ka midka ah 100%. Waxaan ku celinayaa culimada gobolka degan ee magaalada Boorama degan waa inay masaajidada ka hadlaan, waa inay fagaarayaasha ka hadlaan, waa inay u sheegaan arrimahan socda inayn ahayn arrimo diimeed ee wadamada cilaaqaad lala yeelanaya Israa'iil ay jiraan wadamo Caraba oo muslimiina oo cilaaqaad la leh, Turkigu laftiisu inuu cilaaqaad la leeyahay, Sacuudi Carabiya cilaaqaad la leeyahay, Imaaraadka oo dal muslim cilaaqaad la leeyahay, Egypt oo dal muslim cilaaqaad la leedahay. Macnaha wax diidayaa ma jiro Somaliland inay aqoonsadaan oo cilaaqaad la yeeshaan. Culimaduna sidaa inay dhalinyarada u fahansiiso, uga hadlaan Boorama ka howlgalaan weeyi. Dowladda lafteeduna arrimahaasi in iyadu furintkaba ay ka ciyaarto weeyaan, oo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadida amniga iyadoo inay hormood ka noqoto weeye. Dhalinyarada u yeedho, dhalinyarada wixii shaqo u baahan oo la shaqo geliyo.
Wixii u baahan howlo kalena howlahooga loo qabtaan qaba. Anigu dhalinyarada la dareensiiyo inay dalkoogu yahay dalka Somaliland ay leeyihiin, in qof Muqdisho jooga ama qof Jabuuti jooga oo usoo qacan haadinayaa inuu dhibaato u geysanayo mooyaane aan waxba u kordhinayno faa'iidaha, in dowladduna wacyigelinta ay qeybteeda qaadatay, Yusuf.